Taageerayaal aad u xamaasadaysan ayaa xidhay gebi ahaanba jidadka magaalada, iyadoo buuqa iyo sawaxanku cirka isku shareeray. Halkani waa gudaha magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Waxaa habeenka caawa ah Khamiista 5ta Noofembar ka socda banaanbaxyo ka dhashay guusha ay xulka gobolka Gabiley ka gaadheen tartanka kubadda cagta ee gobolada Somaliland uga socda garoonka Hargeysa Stadium, taasi oo maanta xulka gobolka Gabiley ay kaga guulaysteen gobolka Togdheer. Xaaladda magaalada Gabiley ayaa habeenkani caawa aad u kacsan, iyadoo dhammaanna gaadiidka uu hoonku isgaadhay. Taageerayaasha oo dareenkooga la wadaagay warbaahinta ayaa yidhi:
Kubad waa bar madow iyo bar cad weejaan. Guushu Gabiley bay ku raacday, gobolkii ragguna saasuu Gabiley ku yahay.
Shaydaan isha iyo isha iyo cawridaba gobolka Gabiley ayaa guusha leh habeenkan caawa, iyo madaxda iyo guusha iyo Gabiley.
Ciyaartooyga kubaddana aad iyo aad baan u hambalyaynaya. Maantana waxay nooga dhignayd inaynu koobkii qaadnay mar haddaynu Burco dhaynayaashoodii saarnay. Waxa weeye koobkii inaan qaadnay bay nooga dhigantahay. Waxaan leeyahay maanta caawa magaalada Gabiley damaashaad iyo farxadda ha ku dhammaysato, Ilaahayna khayr ha inoogu dhammeeyo koobka. Insha Allah waynu ku guulaysan doonnaa. Baan ku soo noqday. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa ciyaartooyga baasketka oo iyaguna guulaystaba jooga oon marnaba kala gool ahayn gobolka u soo hoynaya ilaa maalinta ciyaarta la bilaabay ilaa maanta.
Waxaan aad u taageersanahay xulka gobolka Gabiley. Gobolkii raggu xaguu maray? Gobolkii raggu mee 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 gobolkii?
Tartanka kubadda cagta gobolada Somaliland ee sanadkani 2020-ka ayaa u eg mid kuwii hore ka xamaasad badan, islamarkaasina ay dadweynuhu aad u xiiseynayaan natiijada uu ku dambayn doono. Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.